Waa codka waa doon weeyaan. Inanta la biqisay baan u hadlayaa. Waxaa shishogaan ka hadlay oo dhan ba waa soo gelaysiin, soo gala reer Jabuuti. Daniin baad shisheeye kalkaal u wada tihiine. Jabuuti soo buuxsama, anoo reer Jabuuti aan ii hadlaya maante. Si lifekaygaana waxu baahan yahay amax inaa loo partageyo amax.
Vous, pour qui manger équilibré.
Ma fahanteen?
Savez-vous que chez Leclerc, les saucisses lentilles Williamson sont moins chères que chez Intermarché, par
Amax. Dadka meesha ka buuxee Jabuuti fadhiyee. Yakhti damiirku in yaroo dhiiga malaha tuban baa nigala wada nuugaana malayn. In yaroo dhiiga ma leedihiina, soo buuxsama. Waxaan ku yidhi, waxaan yidhi reer Jabuuti, maanta way nii caddaatay, doqonnimadiinni baa nii caddaatay. Du premier, maanta bisha waa misa? Ma garanayaaba, waa le 8, 8 cisho dhammaan. Nacam, waa cabursanaa, waa cabursanaa, wallaahi bilaah. Maahira walaashay, soo dhawow. Le sujet markaa ka hadla baa wada fahmi doontiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Wallaahi maanta imika soo amax soo ina soo buuxsantiin, daniin baa isku wada khabeynaysiina, soo wada gala. Inaabtu waa xanaaqsanahay maanta. Nimco Caliye, waad raali noqon karaysiin. Waxaan idhi Hargeysaan ku kacsanahay. Hargeysa oo dhanna maan, waa fanaaniinta ku kacsanahay. Merci walaashay, merci Nimco Toosan. Fanaaniinta reer Hargeysa sida Xidigaha Geeska baan ku kacsanahay, iskuma jiraan fanaaniintuye. Salala soo buuxsama, soo buuxsama. Anu horta wallaahi iska merci Sharmari. Waxaan ka yar hadlayaa wallaahi horta laba mawduuc baan ka hadlayaa anu caawa. Reer Hargeysa iyo reer Xidigaha Geeska, fanaaniinta Xidigaha Geeska way dambeynayaan iyagu. Kuwa Jabuuti baan sheegaya iyo Jabuuti, shacabka reer Jabuuti baan la hadlayaa horta. Xidigaha Geeska iyo Hargeysa halkaas ay iga fadhiisato horta. Waqti badan ma haysto, laakiin dhowr eri baan ka odhanayaa. Jabuuti waxaan ii sheegayaa horta, shisheeye kalkaal baatiin. Heesta yar naaquse yar kale iisan qadhayaan. Waxaan yiri reer Jabuutiow, wallaahi runtu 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 dadka ma dishay waa ka naxisaa. Runtaan u sheegayaa maanta nacsiinta meesha ka wada buuxa. Waxaan sheegayaa reer Jabuuti, kow, gabadha Xayaad Meydal dhawaan waad arkayseen inay show tagtay Hargeysa ay kusoo sameynaysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Showgeygii si aan waxa ibni aadan loo gelin baa gabadha loo galay, ay Xidigaha Geeska oo galeen. Merci, wuuna mahadsan tahay Cabdu baa loo galay. Fanaaniinta horta waxaan u malaynaya inay dad walaal ahaayeen xagga fanka markaa la yaraado, inay walaal ahaayeen baan u malaynaya, laakiin walaal ma jiree, wax kalaa lagu iyo iskula jiraan baan u malaynaya anugu. Laysoo sheega waxaa kalena. Gabadha Xayaad showga waa la wada socotiin, siaad u wada ogtiin, Hargeysa tagtay. Dadku iskuma jiraan horta, fanaaniintuna iskuma jiraan, inaan maad aragtay iswada raaciyana maahin, iskuma wada jiraan. Gabadha laba qof oo qura ayaa garab joogsatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta way soo dhaweeyeen, dhaweysteeduna de si maalayacniyay ahayd. Inanta waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad qaran, iyadoo welibana hees u wada Hargeysa ayay timida Hargeysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qada sharaf yar bay u sameeyeen Xidigaha Geesku. Uu bahalkooga ugu horeeya, maxaa la dhahdaa, anu kuwagan maxaa la dhahdaa, madac la yidhahdo magaciisa maxaa la dhahdaa, ma garanay, kani haysta Xidigaha Geeska aduu responsablekooga ay kusoo dhaweeyeen. Anagu dee reer Jabuuti fanaaniin haddaan nahay, qado uma soo doonana dee. Inagu markaa Hargeysa ka imanaysiin ee Jabuuti u imanaysiin, qado dhawaystiina marti iyo mudanaba waan soo dhaweynaa, ma fahanta? Allahuma salli calaa Maxamed. Gabadha inta lagu yidhi waan ku imanaynaa baa telefoonadii laga wada xidhay miskiinta. Dee alxamdulilah, intii u joogtayna reer Jabuuti bay ahaayeen, ma fahanteen? Reer Jabuuti baan la hadlayaa weli. Markuu DJ Subeer nii imanayo, markuu fanaan kaloo shisheeye kalkaal nii imanayo, Aabba inigoo daawaha ku wada caymadayoo xabadda furunka biyaha isku dhuuqaya ay la soo hadlinayaa maanta. Inagoo xabadda furunka isku dhuuqaya ayaa showgiina 10,000 oo faran nigulu idhaahdaa, 10,000 oo faran, 15,000 ku gala baa nigulu idhahdaa. Fanaan shisheeyaha oo qurba jooga oo ambadu doono Soomaali oo dhan ka tirsanoo Soomaali ka imanaya waa lasoo dhaweeyaa. Reer Jabuuti way soo dhaweeyaan reer Jabuuti, taas waa lagu wada ogyahay waan u malaynayaa. Inta garanayna dee iminkaan u sheegayaa, ma fahanteen? Gabadha si aan laga yeelin baa maanta loo galay Xayaad. Aniga gabadh walaashaya maahin, fanaanad ma yihi oo fan uma hadlayo, laakiin damiir baa i qaaday, waan adkeysan kari waaye. Depuis une semaine ma seexdo sida gabadhaa loo galay, ma fahanteen? Anaa nii sheegay reer Jabuuti, gabadha wallaahi oo bilaahida waa maanta 27 juin, il y a même pas 2 ou 3 mois waxa kasoo wareegtay. Maanta October baa galnayba. 27 juin waa garanaysiin, muxuu lahaa idhahdaa kii karka dheeraa yimid Jabuuti, Suldaan Seraar, DJ Subeer, saa ugu camirteen. Welibana hodheelka hodheel ugu qaalisan Kempinski Palace baad u samayseen, ma fahanteen? Oo ay lacagtu ahayd 10 000 iyo mooyaan waxay ahayd. Dee waa runta inaad mar waayaane walaa looma baahne. Reer Jabuuti waa tihiine, waa inaad ka dhidhidiin waxan, waa inaad ka dhidhidiin Jabuuti yakti. Wallaahi bilaahida ayaa dee damiirkiin oo dhan igu soo wareejiyay aniga. Marka maxaa la idhaahdaaye, ay Jabuuti nii imanayaanna waa wada kacdiinoo show baa gashiinoo maxay baa gashiinoo waa u wada carartiin iyagoo lacagta niga way nii soo shaqo doontaan. En gros way nii soo shaqo doontaan. Jaabka markay niga buuxsadaana nima yaqaaniin, hadday doonaan qaar cay bay niigu soo bedilaan, ma fahanteen? Allahuma salli calaa Maxamed. Merci Nimca Toosan. Xayaad ha noolaato. Xayaad fankeegu uma baahnayn. Allahuma salli cala Maxamed. Waa gabadh la wada yaqaano, waa saynistaakh, waa fanaanad cod macaan, dhalinyara oo niigamay baahnayn. Maxaa la yidhaahdaaye, inaa u aamustiin maanta reer Jabuuti, inaa u wada hadashiin bay ahaadeen kow, inaa maanta kacdiin bay ahayd. Siiba fanaaniinta reer Jabuuti baan sheegayaa ee kala divisation ayaan sheegayaa. Fanaaniintu dad walaalaa tihiin baan u malayn, inaa u wada kacdiin oo gabadha u hadashiin oo gabadha iminka way imanaysaa Jabuuti, show aan caadi ahayn loo dhigo gabadha Jabuuti. Haddii kalena waxay noqonaysaa maanta ina reer Xidigaha Geeska, fanaaniinta Xidigaha Geeska iskuma jiraan, anigaa sheegaya weli hadda, inay markay Jabuuti soo galaan iyagana maaragtay xuduudahan kala laabano. Khalaas, nasaseerku u dhammaaday. Wallaahi bilaah, Ciisa badiin, Muusa badiin, u dhammaaday nasaseerku. Marka maxaa la yidhahdaaye, allahuma salli calaa Maxamed, Xayaad saa ula socotiinba waxaa uga buuxay afar qof oo reer Jabuutiya. Allah yakhaliig baan leenahay intaa u gashayna showgeega. Waxaa timiday wallaahi Xayaad gabadha wallaahi weli haddaa ma ka seexan laayahay. Allahumma salli ala Maxamed. En fait, je suis pas du genre à faire de live et tout. Gabadhaasi si aan caadi ahayn, gobonimo ku dhex jirin, ay dhaqanka loogu aqoon fanaaniinta aanan maxaa la yidhahdaa, intii lagu yidhi haye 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 waan imanaynaa, telefoonadii ala dernière minute laga wada xidhay. Ugbad Aragsan iyo Farxaanyare waa wada arkayseen baan u malaynayaa. Labadaaba gobnimo yaqaanay baan u malayna u imatay. Ilaahay kharas iyo labadaasna oo fanaannimadu waxay ka dhigantay garanayay. Waxaa kale waxaan ku yidhi waa no comment sheekadoodu. Waxay noqotay Hargeysay noqotay, fanaaniinta Hargeysay noqotay. Jabuuti waad imatiin hoteelkiina. Waa wada doqmo wallaahi ladane, been maa, waa doqmo dhiig iyo cad iyo uusyo mid toona lahayn in adeer. Hargeysay noqotay. Maxaa la idhahdaaye, Xayaad ay dhegayso Nimco Cali, adigan kuu soo hor noqonaya sugnaabti. Waxaa dhacday Hargeysaan sheegaya, reer Hargeysa, fanaaniinta reer Hargeysaan sheegaya, Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta kale u joogtaan sheegayaaba, ma garanaya waxay yihiine. Maanta laga bilaabo wallahi fanaan dambe oo Xidigaha Geeska ka socdiyo wax kaloo ka socdaba dhegaysan maaye. Waxaa dhacday markay Jabuuti imanayaan, kow, biyaygoogu waa xaasil; laba, hoteelkoogu waa xaasil; saddex, showga loo dhigayo fanaan reer Jabuuti oo ka maqan ma jirto, way wada yimaadiin. Showgu waxa weeyaan waxaa lagu galaa presque 10,000 oo faran amba 15,000 oo faran. Lacag haddaan nii turjumo dollar ahaan waa $70, $50 baa lagu galaa. Kamay dhicin oo kamay magaalada dee adduunyada lagama dhaco. Fanaaniinta geyga Soomaalida oo dhan wax 50 lagu gala ma jirto, laakiin reer Jabuuti way huraan dee, qalbigay qani ka yihiin, way u huraan dhaweystooda, martiya mudane way saaba usoo dhaweeyaan, ma fahanteen? Allahuma salli calaa Maxamed. Inaga waxaan leeyahay reer Hargeysow, aan horta Afkayga dee maanta ammaanba kuma leedihiinba. Xidigaa Geesko ammaanba horta igamaba sugaysiinba. Waxaa dadna ma tihidiin, dugaagna maa gaarin, dhexdaa joogtiin. Fanaannimadu wixii lagu yaqaanay maanta waana la arkay, waana la arkay. Reer Jabuutina dee intii doqmaha nii iman doonta aan u malayn oo showyadiina nii geli doonta, inta ka dhiidhiyaysana inuu u iman baan u malaynayaa showyadiina. Allahuma salli calaa Maxamed. BK waa aragteen markuu ka kacay, uu cadhooduu tegey, maxaa la dhahdaye, Muqdishiyo ma garanayo, markuu ka cadhoodo si loogu wada sare kacay. Maanta gabadha Xayaad anu waxaan iga codsanayaa, please and please baan iley, s'il vous plaît les Djiboutiens. Maaha dadka soo galgalay dee yaqfini, anu lama hadlayo. Reer Jabuuti macatalaal wataan sheegaya. Waxaan leeyahay gabadha Xayaad Meydan ha loo dhigo, maxaa la dhahdaa, show. Showgeyga waa iniga arkaya. Maxaa la dhahdaa, le un au sept maxaa u kala dhexeeya? Gabadha King Jaamac fanaanadii kalaa timiday. King Jaamac ba soo gaadha Hargeysa malaha 5 beri, 4 beri, 6 beri wax u dhexeeya garan maayo. Showgeyga si loogu kala kiciya waa arkaysay, ma u malayn. Dee Xayaad gabadh isqaawisa maaha. Fanaannimadu qaawani kumay darsan, asturnaan bay ku darsatay iyo sharaf bay ku darsatay, ma garatay? Xayaad showgeygii saa loo galay, sidaaba laga dhigay ahayd. Kiinna kani dhaadhaankee DJ Subeer la yidhaahdo ee naasaha leh sida naagaha siduu maaragtay ugu xumeynayay waa aragtee, ma malayn. Uu maaragtay is not in, wuxuu yidhi is not in Minnesota, is not in Scotland. Maxay uu kusoo qoray pagekiisa waan arkay. Wuu yidhi maxay Hargeysa buu yidhi. Ma fahanteen? Saaxiibka dhidhiya haddaa calool iyo damiir aad leedihiin, waa candhoole dhaandhaanoo naasabalaqsan sida dumarka oo feeminaaya wayaan aabihii was. Jabuutina siday ugu soo dhaweynayeen markii 26 juinga aad arkaysay loo wada sarkacayay, wuxuu ku jiray Imperial buu ku jiray, Imperial Hotel buu ku jiray. Non mais, non mais, franchement, vous délirez les Djiboutiens, vous délirez carrément, wallahi billah. Inagoo maaragtay xabad furna haysan, waxba haysan oo maaragtay fanaan shisheeyaa maanta niyo imanaya, bal maa la yidhaahdo fanaan reer Jabuutiyaa ku dhigaya show, wallahi midna u gelayn. Fanaaniintiina ma soo saartiin, ma taqaaniin sida loo garab joogsado fanaaniintiina. Franchement ma taqaaniin abadan. Macni la yidhaahdo waxaa nii imanaya ku bilaa macni socdaaloo miiran, maa la yidhaahdo nii imanaya socdaaloo miiran oo waxba haynoo shalay soo baxay, wallahi waa u kacaysiin dooni garanayaanu inaad soo dhaweynaysiin. Haa, dhiigga ay kacay, wallaahi kuusin dhiigga ay kacay. Ma waalantahay uun waxaa ummadda lagu arkina fanaaniinta Soomaaliyeed alladana lagu arag baa maanta la sameeyey uune. Gabadha Xayaad qof usoo fadhiisto oo xitaa hadlaya ma jirto, way iswada qabeenayaan, hoostay ka wada guuxayaan. Ma fahantee? Allahuma salli calaa Maxamed. Aan waxaan leeyahay Kiin Jaamac si loogu soo sameeye waad aragteen. Annagana markay noo yimaadiin wax kasta noo aanu qabano dee, allahuma salli calaa Maxamed. Horta wallahi gob gob maaha fanaaniintu, fanaaniinta Xidigaa Geesku gob gobnima ka dheer, gobnima niga dheer baan leeyahay. Intay markii hore sida qada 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 nii soo doonanay moodayaan, intay qadada soo joogsadeen be annagu waan garab joogsanaynaa, annagu waa maxay shuqul Etoobiya la wada yimaadeen, annagu inanta saa baan ku samaynaynaa, annagu inanta saa baan samaynaynaa. Markaad waxaad doonaysa inaa qurbaniig la yimaado in isku kiin qaqaawiya maa saad ugu soo gashiin showyada baa rabteen, ma saasaa rabteen? Anagu daha on n'a pas besoin d'argent, on n'a pas besoin show. Non, reer Djibouti fanaankeena markuu tago, c'est la deuxième fois uu fanaan tagaa malayn Hargeysa. Anigu aan saan u og yahay dee sheebaa wixii iga horreeyey waxaan ogaa Cawaale Aadan Daheeye, fanaankeena qaaliga baan ogaa, wallaahi oo bilaahi markuu tegey Yurub Geeyo iyo Khadro Silimo markiiba ma laba quray leeyihiin. Markaa fanaaniin Xidigaa Geeskoo dhan kolba labaa usoo baxaysa fanaan reer Jabuuti markay tagaan oo showga ugu qabsanaya ay la garab joogsanayaan. Aaway markay dadka noo yimaadiin? War annagu reer Xidigaa Geeskoo baasabooraan ni siinaa, war annagu waxaan nii nahay baa niidhi model baa nii nahay oo dadka Jibuutiya modelaa nii nahay, baasaboorkaa ni siinaa, showgiina nii kala kicinaa, lacagtaad doonaysiin shaqadaad u timaadeen Jabuuti baan jeebka niigu shubnaa. Ma fahantee? Oo qaadatiin oo halkaa kala baktiin oo britolana na soo caydin haddaad doonaysiin qaarkiin. Ma fahante? Maantana gabadhaa timiday, gabadhaa magteedii ama xaalkeygii sida loo oranaya dee sheekada ay ku jirtay ee laga yeeli lahaa laga soo yeelo. Horta intay Hargeysa ka soo bixin waa inaa laga soo yeelo. Anigu sidaa baa leeyahay reer Jabuutiyo diku. Intii kale waxaan sheegayaa ay gabadha u hadli lahayd, anu dee afka dhaqaqaba maayo, dee usoo baxa ma oranaye. Way wada arkayaan, mid kastana wuu arkaya waxa dhacaya. Anu fanaan dambe waxaan leeyahay Jibuutiyan, fanaan dambe oo Hargeysa ka imanaya oo Jabuuti doonaya show inuu ku qabsado, wallahi haddaad dhiig leedihiin, wallahi baan igu dhaartay, ha u gelina. 20 dollars, pour 20 dollars même. Hayat 20 dollars buu ahaa showgeygu. 20 dollars, c'est quoi? C'est quoi baa moodaysin 20 dollars? Waa 3000 francs.
3000 francs, 3000 oo faran oo Jabuutiya maxay tahay 3000? Annaguna 10,000 baan ugu galnaa. Wallaahi wabilaah, saaqidiin weeyaan, damiir lahayn, dhaandhaamiin, waxba garanay reer Jabuuti. Anugu reer Jabuuti horta nasii dhaleecaynaya. Wallaahi wabilaah, wallaahi bilaah, cadhayga keen hayse nacalaa shaydaan ku yaale ilaa yamaan oo dhan baa maxaa la dhahdaye inanta inaadeerteeya maaragtay gabadha fanaanadeeya waa gabadha inaadeerteena, waa gabadh reer Jabuutiya, dad walaalaa nahay. Gabadha showgeyga Jabuuti markay sidaa u timaado, ma garatee? Maxaa loo gelinayaa? Maxaan ku yidhi? Anu maanta waxaa ma arkaya qoradiina, xitaa waxaa ma arkaya. Je suis tellement énervée que même vos commentaires ma ba akhrinayaba, tellement que je suis chauffée dans la tête. Xayaat waxaan leeyahay sida loo galay ee Hargeysa loogu galay ee loogu baqisay iyadoo une chanteuse djiboutienne ah iniga arkaya. Walaasha iga qoslin damatcoor. Marka waxaan leeyahay allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa kaloo ka hadlaya horta? Gas bay siinaysaa parce que tellement que je suis énervée, hadaladeedii baa dhaafdhaafe, waa iloobayaaba. Walaa cadhadii waa iga badatay, badatay, badatay. Xayaad Mustafe ha loo kaco kow, show ha loogu soo sameeyo Jabuuti. Reer Hargeysana intay niga soo bixin amba show labaad u dhiga oo sida maanta loo buuxiyo fanaaniinta qayrkeeda ha loogu soo buuxiyo. Hamba ilmaadeerayaalow, safaaradahan kala laabanaynaa, nooma imanaysiin. Haddaad timaadiinna intii bilaadhiigaa nii galide, intii bilaadhiiga showga nii galiyo 10,000 ee faran nii bixin $50, ma garateen? Ma wallaahi markhaati baa laga wadaya, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa la fajacday. Annagu fanaan Hargeyso qura maayne, geyga Soomaalidoo dhan fanaan ka yimaada Muqdisho hadday noqoto, Jigjiga hadday noqoto, maxaa la dhahdaayey, Soomaali anu dee shantaas Soomaaliyeed a ku nahay. Wallahi saa loogu kaco waa aragteen. Horta dee Jabuuti horaa loo sheego, maxaa la dhahdaayey, inay agoon koriyan ahayd, ayna maad aragtay marti soortana ahayd, waa la yaqaanay. Laakiin maanta kabahayagiibaa noogula guray cuntadii, kabahayagii ayay ugu gureen fanaaniinteenii. Wallaahi bilahi, c'est tellement décevant, waa décevant, je te jure. Waxaan leeyahay walaalahaygow, anuu hadal badan ima oranayo. Waxaan leeyahay inta joogta, maxaa la yidhaahdaaye, showga Xayaad intii u timiday reer Jabuuti bay ahayd. Wax reer Hargeysa xitaa u imiday may jirin. Showyadii intaa biyadii la iibiyey baa lagu yidhi hagelina baa la yidhi. Maxay baa la yidhi? Waa la kansalay showgii. Alaqku showgu habeenku dhacayay ayaa la yidhi showgii waa la kansalay. C'est pour ça waxay maxaa la dhahdaye dad badan ugu soo geli waayeen Xayaad. Waxaa ka dambeeyana waxaasoo dhan ma niin sheegaa abwasaha naasaha le Jabuuti yimaada. Reer Jabuuti oo ka horta inaan soo dhaweyninba, inuu Jabuuti kasoo dhaadhicinba, inaan laga maxarimaa doonayaaba. Waa DJ Subeer, DJ-giisana maayne feeminaaga inaa kaa laga maxarimo, kaabaa ka wada dambeeyey sheekadan. Kaana kambeeskii dambe uu ku ladayuu pule yaroo quutiya uu ku cunaya inay jirinba, inuu cunto yaroo daraya fresh uu ku cuni. Kaasi waanaa ka kasashin Jabuuti, kan kasashooyadu kansalaama isagaa ka kansala Jabuuti. Wallaahi franchement waan ii sheegaanu. Xayaadna waxaan leeyahay, Xayaadey, hore u socaan kuleeyahay. Anu walaasheey, anaga fanaanadeedi baa tahay. Anu horta je suis fan de toi, idolkaagii baa yahay. Waa beedee, waa beedee. DJ Subeer imika ku qorqora mesaajadoo maaragtay baashkaygan dee lifekan soo galay. Laakiin oo dhowna markuu Jabuuti imaado selfie baan kula qaadanana dhe suu erkeeliya erkeelina niima ahayn. Horta maxaa kasoo dhaweysiin? Wallaahi bilaahi aabood wasooyinka wada qabiilka isku wada raacaya. Waxaan yidhi anu waa nii sheegay, fanku qabiil muu lahayn, walaal buu ahaa dadka isku wada jiray. Ma garanaya dee waxaan iminka sheekadan iminkay timiday, maxaa la yidhahdaaye, de malaha ma garanaya waxa u keenay. Marka inaad ilmaadeerayaalow, DJ Subeerna Jabuuti ha laga kansalo. Gabadhaa showgeygii isagaa ka dambeeyey oo ka kansalay habeenkii la dhigayay baabiye biyadeedii oo iril waa la kansalay showgii Xayaad. Wuxuu ka dhigay komsi aa laga dhigi karayo habeen kale, ma garateen? Waa agoon koriyo Jabuuti, waa agoon koriya. Doqomo baa ka buuxa reer Jabuuti, wallahu bilaah, doqomo bilaa dhiiga bilaa uusa abood cuneen reer Jabuuti ow. Xabadda furunka saa ku heshiin abaa dirqe maalin maalin waa qadiin baa umalayn, waa qadiin. Showga marka la yidhahdana fanaan shisheeyaa inii imanaya oo shisheeyaa 10,000 baa bixisiin. Fanaan reer Jabuutiyana markuu halkaa idhahdo maanta show buu soo dejiso Jabuuti dhexdeeda, uu show idhaahdo waan ku dhigayaa show campeski, xitaa iskaba dhaaf campeski waa c'est trop cher ba kaa kuwa kale, laakiin waa u geshiin. Hadduu yidhaa Palais du Peuple ku dhigayaa, c'est pour 5000 francs, uma geshiin. 5000 oo faran maxay tahay?
10,000 baad u bixinaysiin ku shisheeye. Maxay tahay? War fanaaniintiina dhulka ka qaadaan ileeyaanu adhulka la wada dhacdeen. Wallaahi billaah, inaa waxay ahayd markay dariiqa marayaan anestaaq wuxuu ahaa inaa autographe noo saxiix laga yaraa. Markay aragtiinba autographe baa sheegaysiin, salaantaba kama qaadiin fanaaniintiina, salaanta geedaha ku wajibtaba kama qaadiin. Wallaahi doqmaa tihiin ilmaadeerayaalo. War dhiiga matuun baan igla nuugay, sidan isi maahe. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, Nimca Toosane, wallaahi waa maasantahay naadeer, merci. Nacam, maanta haddaan youtubersna ma yaano, haddaan wallahi YouTube la samaysan, nacam, ku dhex jiri lahaa deeshatayn youtubers, waxaa iyo wax ka daran u hadli lahaa. Wallahi fanaaniinta reer Jabuuti, franchement, dhulkaa la wada dhacdiin. Iqooniga la iska daayo carafooy waa maxaa la dhahdaa walaashayey, fanaaniintiina la soo dhaweeyo. Vous êtes tous des Djiboutiens. Xayaat showga markay timaado Jabuuti, Ilaahay idankii ficil ficil u gala dee. Dhiiga tuumba haddaan igla nuugan, ficil u galow showgeega. $50 waa inuu noqdo, $50, même pas $20 baa lagu dhigayay, alors que Kiin Jaamac wuxuu ahaa $25. Maxay is dheer yihiin? Kiinoo bilaacoda, kiinoo maaragtay kadar kadar way daawanayn malaha reer Hargeysa u malayn showga saa ugu camirteen de waa iniga arkeye. Kiin malaa dee waa iskaabulada ka buuxdaa u malayno, way daawanayeen Kiin. Kiinna dirac ba ugu soo dhacday oo way ka wada qarisay. 25 dollarna way ka khasaartay. Xayaad isma qaawishadee. Xayaad waa ka laga wada dhacay, laga wada cararay. $20na waa la dhigay, alors que 5 euros, $5 de différence baa la sameynaya. Waa $100 ba u qalantaa, xitaa même $150 ba u qalantaa Xayaad. Maanta ta lagu dhigay u ficiltama, wallaahi bilaahi u ficiltama. Gabadha way imanaysaa Jabuuti dans la semaine hadduu Alla idhaahdo. Way niisoo qaban doonaa livekeyga, way ka hadli doontaa, laakiin iminkaan waa mashquul. Allahuma salli calaa Maxamed. Elle mérite même, wallahi bilahi, gabadha elle mérite beaucoup beaucoup plus même. Gabadha waa ina show oo welibana airport marka kasoo dhaadhacayso dee maaragtay ma dee afka ka nool maxay ay baranbara baa la oran jira. Inaa afka ka hadashiin uma baahan. Anuu reer Jabuuti livekeygaana sii partageeya maaragtay maxaa la yidhahdaye. Xayaad marka Jabuuti saa uga soo dhadhacayso si uu starku DJ Subeer iyo ma garanaya daanu fanaaniinta niiga imata qurba joogta, fanaaniinta niiga imata geyga Soomaalida a usoo dhaweysiina airportka u wada taagantiin maaragtay, eed sugtiin ee xitaa bo maxaa la yidhahdaa fleur ala wada sugtiin maaragtay. Xayaad waa ina maanta saa loo sameeya rabaanu. Xayaad même tapis rouge inaan u dhigtiin maa rabaa, wallahi franchement. Oo dhiiga nush ku shub maayna haddii aan karayay naadeer waan u shubi lahaa, wallaahi bilaah waan u shubi lahaa. Dhiigga tuumba lagu wada nuugay, anaaba dhiiggayga daayan waan qaybin lahaa, Jabuuti oo dhan baan u qaybin lahaa, wallaahi bilaah. Bal maani la yidhaahda iminka waxaa iniimanaya ku socdaal buu ahaa kii baasaa iminka soo bax. Wallaahi bilaahi da waad u hadli laheedeen, waad u kici leedeenoo siduu erkeelinii imanayaad airportka wada taagnaan leedeen 5ta subaxnimo, ma fahanteen? Markaa gabadha Arbacada hadduu la idhahdo Jabuuti soo galaysaa, waa ina saacadeeda iyo heurkeegay soo galaysana anaa nii sheegaya. Haddaad doonaysiin plus précisément, waa inaa gabadhaa show ugu dhigtiin, ma garateen? Aa u joogsatiin, aa u hadashiin. Après baan akhrisan doonaa messagediina, anuu niguma sii fogaanayo. Reer Hargeysana waxaan leeyahay intay niga soo bixin gabadhaas, amba show baa u dhigaysiin kala kacsan oo aad ka kasasheen kii hore, amba maaragtay meel baa gabadhaas soo saaraysiin iyadoo sidaa inay niga soo baxdaba maahaba. Haddii kale Jabuuti dambe baan yiri oo show ku dhiganaysiin, wallaahi dee wixii dhiig laban waan sheegay, wixii dhiig laban baa wixii dhiig laban dhiig lahayn baa u galay. Kuwa dhiigalow iska fadhiista, au tegina, waxay meesha ku hayaan ma jirto. Xayaad iyadoo welibana hees u wada Somaliland oo u qaada hees ay nacam maaragtay si kal iyo laaba ay ugu tagtay baa wallahi xaar wejiga lagaga shubay. Hees bay u waday Somaliland, ka waran? Kiin Jaamaco maaragtay heesahayga wada playback ku wada qaadaysayna saa uga camirteen waa arkayseen oo inaan loo qaado. Wallaahi bilaahi Xidigaha Geeska suktuu inta maaragtay ka dhacday inantaa telefoonada ka xidhatay ee fanaaniinta isku sheegaysa. Fanaaniintu walaalana male maanta sidaan u arkaye. Waa fanaankii labaad ee reer Jabuuti ee tagaa Hargeysa. Fanaan kalena waa haynay anagu ee laba qof u timid. Ama fanaaniinteeda horta maxaa dhiigga tuumba kaga nuugay? Iyagu dhan maxay iskugu kici laayihiin? Gabadhaasaa loo galay, waa arkaysiine. Inaa lilah, waxba ma qadarinayaan wallahi, been maa qadaris way ka dhammaatay, gobnimo way ka dhammaatay. Allahuma salli calaa Maxamed.
Marti iyo mudane ma yaqaaniin. Waani barana dee, kubartoo kuma laabta baa la oran jiray, iyo kubartoo maxay baa la oran jiray mahmaadii aniga ma garanaya. Aa wallaahi ladane, anu dee horta aniga adiga cid nagama xigtay, waa reer abtigeene, reer abtigeen. Gabadha maanta Ciisaha siday usoo galeen, laisse tomber, wallaahi bilaah, laisse tomber. Sidaa maa moodayn inay ahaayeene, annaguna intaa uma dhaafinaba. Ladane uma soconayo, anigu xagga uma sii soconayo, wallaahi bilaah. Haddii saa loo galeeba dadkii fanaaniintiya, maxaa markaa loo naloo qabanaya annaga? Annagu fanaaniinta annaga naga soo jeedaan, annagana muujiyaan, shacabkay muujiyaan. Dikuu dadka hadday saa u samaynayaan, c'est pas la peine daan u tagno. Markaa waxaan leeyahay reer Hargeysa, annagu haddii kale baasaboorradii aan siinay baan la noqonaynaa, iyo maad aragtay shooyadii lacagaad guranayseen baan soo celinaysiin. Haddii kale haddaa gabadha maaragtay siiba anaa nila anaa soo celinaysiin, haddii gabadha meel aad ka soo saari weydiin, wallaahi bilaah. Markaan iguma badinaya hadalka, waxaan leeyahay gabadha Xayaad ha loo sar kaco mar labaad, mar saddexaad. Reer Jabuutiga maaragtay cabadda furunka maaragtay haysane sheekalkaalka gabadha Xayaad Arbacada imanaysaa, eerkeega saacadda airportka soo galayso waa nii sheegaya. Waa inaad maaragtay tapis rouge dhigtiin, waa inaad maad aragtay show kala kacsan aa u samaysiin hadduu Alla idhaahdo, oo gabadha aad ka jebisiin cadowgii kusoo helay Somaliland, welibana je précise, Somaliland kusoo hela. Voilà, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.